Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta Somaliland ayaa tartan qur-aan u qabatay ardayda gobolka Awdal uga qayb galaya tartanka qur-aanka ee bisha barakaysan ee Rabadaan sanad kasta uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankan lagu kala reebayey ardayda ayaa maanta ka qabsoomay maskiid jaamaca weyn ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo cuqaafta, culimmada waaweyn ee degmada Boorama iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horrayntii ujeeddada tartanka ka warbixiyey iskuduwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta Sheekh Xaamud Nadiif Axmed iyo agaasimaha waaxda waxbarashada ee wasaaradda diinta iyo cuqaafta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka soo qayb gashay waxaa lagu kala saarayaa waxa weeye inay tartamayaashii waa isku wada mid, kii akhriyaba ka kale waad ku farxisay, maasha Allah. Balse inta ay ku kala saarayaan waa dhibico ama wax keer ama faasilo ama maasha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad guulaysateen. Waxaana iman doonta insha Allah oo ku xigi doonta oo rajaynayna wasaaradda sannado dambe inay hadday maanta suurtogeli weyday in ay habluhuna ka qaybgeli doonaan. Tartanku iminka inoogu bilaabmay inooguna dhammaaday baan insha Allahu tacaala cidda Ilaahay ku soo saarana dhammaanteen waanu u hambalyaynana.
Wada ogsoonnahay ama usuduuhu inoo sheegay tartankan isreereebkiisuu ka socday dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta nasiib u heshay intaa maanta gashay gobolka Awdal. Dhammaantiin waad guulaysateen maadaama aad ka qayb gasheen horta tartanka qur-aanka. Inaad tartanto oo aad ardaydaada ka soo dhex baxdo oo aad tartanka ay dowladdu qabanayso aad gasha guulaba. Saddexda arday inoo soo baxana waxaa la geyn doonaa caasimadda, waxayna tartan la geli doonaan ardayda kale ee gobollada kale ka yimaada, halkaasoo xaflad weyn oo abaalmarino qaaliya lagu bixin doono qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ku tartami doonaan magaca gobolka Awdal, kuma tartamayaan madrasadooda, waxay ku tartamayaan magacii gobolka.
Sidoo kale ardayda ku guulaysatay tartankan qur-aanka kariimka ah ee ka qayb galaya tartanka madaxweynaha ee sanadlaha ayaa waxaa shaaciyey qaar ka mid a culummada degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen.
Gobol kastaba saddex baa ka yimid sida la sheegay. Gobolkeenna 25 arday baa saaka ka qayb galay. Saddex arday baa loo baahday oo u gudbaya caasimadda inay ka soo qayb galaan gobolkana matalaan. Saddexda arday waxay ku kala horeeyaan iskuduwa wasaaradda diinta waqaaftu sheegay Sheekh Xaamid wuu nala fadhiyey dhibco, qof kastaaba barteeda buu dhigay, maasha Allah, waa ku raaxaysanay qur'aanka. Ardayga ugu sarreeyey waa Fawaaz Xasan Ibraahim, maasha Allah baan leenahay. Fawaaz Xasan Ibraahim boqolkiiba wuxuu ka keenay 98.75, 98.75. Ardayga labaad Fu'aad Cabdiraxmaan Abshir, Fu'aad Cabdiraxmaan Abshir 98.5, waad arkaysaa dhibcaha. Ardayga saddexaad u dambeeya Muxyidiin Cabdi Cismaan 98. Wabillahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay meel fiican, kaalmo fiican ka geli doonaan, laakiin waxaba ku filan qofku inuu qur-aankii Ilaahay xifdiyey, ama tartan ha ku guulaysto ama yaanu ku guulaysanayn, xifdigii inuu dhammaystiray, taasaaba nicmo weyna. Haddii Ilaahay kuugu daro oo tartan aad ku guulaysatana waa arrin kale. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala muxuu ahaa macallimiinta iyo Allah inoo barakeeyo, gaar ahaan kuwa qur-aanka dadka baraya ee daayarta maarkasa kalaamka Ilaahay ku tarbiyadaynaya.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadan soo afmeeray xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Duuduu, waxaanuu yidhi.
Waxaana kaga wakiilahay maqaamkan barasaabkii gobolka oo howlo kaloo shaqo muhiima nagaga maqan oo iisoo igmaday. Waxaa sharaf noo ah aniga iyo guddoomiyaha gobolkaba in aan culimmadan karaamada leh iyo masaajidkan weyn ee faca weyn ee taariikhda leh iyo runtii maanta barnaamijkan taariikhiga ah inaan ka mid noqonno dadka ka soo qayb galay musaabaqadan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu magac daray.
Oo maanta runtii aan sii sagootin doonno saddexdii arday gobolka matali lahaa. Saasha Cabdirashiid sheegay, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad soo qaadaan jaa'isadda madaxweynuhu bixinayo, oo runtii ah jaa'isad weyn oo gobolkana sharaf inoo ah insha Allahu tacaala. Waxaad matali doontaan gobolkii Awdal oo dhan hadduu Ilaahay qadaro. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Nuur, warbaahinta dowladda, Boorama.